Maate.
Waa mid ka mid a dhallinyarada xidhiidhka lagdinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhiggiisa dalka Itoobiya oo tartan adag dhex maray. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa soo xidhay tartan xirfad wadaagis ah oo dhex maray labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland, lagdinta casriga ee Olombikada caalamka ka duwan gashan oo ay isweydaarsanayeen xidhiidhka lagdinta dowladda Itoobiya iyo xidhiidhka lagdinta iyo qalaamo rogodka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha lagdinta iyo qalaamo rogodka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdiraxiim Sheekh Cali Faracadde, inay waddamo kale oo ka tirsan Bariga Afrika dhowaan la qaadan doonaan tababaro iyo xirfado casriya.
Waxaanu nahay xidhiirka dadaalaya. Iminkana waxaa miisaanka noo saaran in na loogu ballan qaaday, qoladaas ay noogu ballan qaadeen in xidhiiro badan ay samayn doonaan, competitiono saaxiibtinimo, dowladda Kenya kow ka tahay, Addis Ababa ay laba ka tahay, Uganda ay ku jirto.
Wasiir ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa halkaasi ka qiray sare u kaca dhinaca ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxyaalaha qaarkood waxaa laga yaabaa in kililkaad ka heli kartaan, laakiin sida ibka juudigu oo kale uu Cabdixaliim uu sameeyey, waxyaalaha aanay suurtagalka ahayn in sida uu dadaalka u sameeyey loo sameeyo, annaguna insha Allah idiin soo fudaydino oon halkan idinku keenno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan si guud aan u leeyahay isboortiga Somaliland aad iyo aad ayuu u socdaa. Si gaarna waxaan uga aan kula aan wasiirka u soo jeedin lahaa waxaa weeye dadaalkaa u wado federationkani in wax weyn lagala qabto.
Ugu dambaynna wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi, ayaa halkaasi ka sheegay in ciyaaraha laga soo bilaabi doono dhinaca dugsiyada dowladda.
Laga soo bilaabo iskuullada oo laga sameeyo xiisad ciyaaro ah ama sports ah, taas oo aan jeclahay in ay dalka ka hirgasho. Sidii loo hirgelin lahaadna wasaaradda waxbarashada iyo qarankaba aanu la kaashan doono, oo ah in xiisad sportis ay jirto sida sabanadii horeba ay u jiri jirtay xisbad sportsi. Waxa weeye sababtu ilmahu marka uu yar yahay baa la ogaadaa waxa uu ku fiican yahay xagga cayaaraha oo lagu soo barbaariyaa, taas oo noqoto waxaan qarsoomayn ama horumar la taaban karo oo xagga sportska ah ahna mid inoo harsan. Wax iminka wixii ka dambeeyana loo egtaa aanay jirina ay tahay wasaaradda waxbarashadu inay ku darto xiisado ku saabsan ciyaaraha.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.